Salaan guud, ciid mubaarak, ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed. 19 mar kasta waxaa maqashaan 26-ka Juun 1960 waa maqashaan, 1da Juulayna waa maqashaan. Wax idiin macneeyey ma aragteen? Marka hore taariikh horaan idiin soo bandhigay. Anigu intaan doonayo aan kasoo jeexday midnimada markaan doonayay, intaan anigu doonayay ayaan kasoo jeexday. Intay ahayd aniga markaa waxba igama qusin. Wixii midnimada aan doonayo mabda'ayga taageerayo baa kasoo goosan. Bal haddaba halkan dhegaysta. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhegaystowna, Facebookgayga tag, eeg documentskii maalintaa la qoray halkan UK, saxeexii boqoradda xafiiska kasoo baxday iyo xoghayaha guud. Joornaaladu waxay qoreen bisha 12-keeda iska ilaawa, 5-tii bisha May 1960 eega ilaa 7-dii. Waa qodob. Marka hore waxaad dhegaysateen ina Cigaal oo leh xorriyaddii iyadoo go-aan. Waxaanu halkan London nimi 5-tii bisha May, waxaana lanagu yidhi xorriyaddiinnii wixii aad shuruud aa nagu xidheen waanu accept garaynay, xorriyaddiinna qaata oo raaca walaaladiinnii aad doonayseen. Maxaa ka horeeya af Soomaaliga? Dadku haddaanu idonno aanu si wada garanaynin ma fahmi karayo. Haddaan Soomaali af Soomaaliga si wanaagsan u wada aqoonin, si bal siday u kala yaqaanaan aynu eegno. Waxaanu u nimi halkan xorriyaddeedii, waxaa la yidhi waa tani, qaata, walaaladiinna aad doonaysaana raaca 1da July. Haddaba halkan maxaa yaalla? Boqoradii maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Markaa Facebookgayga taga, hoosu raaca, eega warqadihii, documentskii oo reference leh, numberkii leh, datekii leh, saxeexii leh. Waxaa ku qoran Somaliland, Government of Somaliland iyo country. Country iyo government haddaad maqasho, macnaheedu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xornimada markay qaataan. Haddaa lagu qoro country ama governor, waxaa ku qoran councilorskoodii oo go-aanka soo gaadhay, warqadii councilorska 33-ka oo loo soo dhiibo, iyagu go-aanka iska lahaa. 26-ka Juun baa ku qoran inay xorriyaddoodii ay qaateen. Government baa ku qoran iyo wax la yidhaahdo country. Haddaba administration, labadaa marka la isu geeyo administration ayaad u qaadan kartaa. Siday ku dhacday markaa? Dad badan baa waxaan maqlaa oo laga dhaadhiciyey ama aan ka dhaadhicinay baa iska qaatay. May qaadanba dowladnimo, may qaadano, dowlad may noqonin, dowlad may noqonin, government may noqonin, manay noqonin country ayaan maqlaa dad badan. Eega documentskan idiin soo geliyay, meel walba uu ku jiraa maanta, oo warqadii boqoradda ka timi. Sabab dheh, proof waa maxay? Councilors bay lahaayeen. Ingiriiskoo jooga bay isdoorteen April 1960 horaanteedi, waxaana la bilaabay waxaa la bilaabay February, March dabayaaqadeedii baa la bilaabay doorashada. Marka ay councilors warqadaha iyagu go-aaminayay leeyihiin, maxay doorteen? Xisbiyana way lahaayeen. Markaad labadaa haysato, acting prime minister oo ina Cigaala iyo saddex wasiir, afar wasiir oo ina Cali Garaad uu ku jiro, iyagana acting ministers baa la odhan jiray. Cidda negotiationka haddaba Xamar la samaynaysa yaa ahaayeen? Ma reeray ahaayeen? Mar walba waxaan ka maqlaa reer SSC iyo reer maxaa hetay, reer SSC iyo aad waxaan uga maqlaa iyo nimanka la yidhaahdo reer Maakhir iyo Soomaali dhammaantood ba ay ka dhaadhiciyeen. Markan lala dhiilgaraynayey ma reeraynu ahayn, mise markuu Ingiriisku inoo imanayey ee uu heshiiska protectorate la gelaya madax dhaqameedka ayaynu reer ahayn? Markan waxaynu ahayn xisbiyo dhammaanteen inaga dhexeeyaynu wada dooranay oo SSY, SNL, USB oo isku darsamay markan u dambeysay iyo Michael Mariano oo hal xisbi ka soo baxay keligii oo watay. Saddex baynu ahayn markii hore, labaa isku biiray. 33-kii 12 bay lahaayeen iyo hal ku dar 13-ka, inta kale majority-ga waxaa lahaa SNL. Markay sidan tahay haddaba xisbiyeenu markaa usoo baxnay, reerihii waynu ka nimi. Mar walbana waxaa ku doodaan Reer baynu ahayn, reeraynu ahayn wala socdaa. Waxaynu ahayn xisbi guddoomiyena uu ka yahay ina Cigaal. 32-ka baarlamaanka hal keliya ka maqnaayo, Michael Maryama ah. Waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhaahda ina Cigaal ayaa u ahaa secretary. Caasimadeeduna Hargeysa ahayd, meesha laga xukumaya calan kale laga taagay. Intaa ma iga haysaa? Maxaa soo raaca markaa? Markaa reeramiyaynu nahay? Maya. Baarlamaankii markaa councilkiiba ayaa go'aaminaya oo xisbiyadii amarka faraya oo warqadii Ingiriiska lala yimi soo qoray oo tii Xamar Abril lala tegay qoray. Iyagaa dhiilgaraynaya nimankay doorteen xisbiyada oo ka soo baxay 33-kani ka soo baxay xisbiyay ka soo baxeen ayaa go'aaminaya. Maxaa la yidhaha markaa? Ma reerayna mise maamul baynu u guuray? Xisbiyo iyo baarlamaan baynu u guuray. Aqoontiina kororsada. Haddii dhalinyaro ah hesheen reer Somaliland iyo dadaan maxay tay baadhin taariikhdooda oo aan kula challenge garaynin, si fiican u dhegaysta maanta. Cid kasta oo debate doonaysa, ila challenge garaynaysa oo debate rabtaa, halkaa ha ku soo qorto debateka TV-gaynu isla tegayno ama maxay tay Twitterka, anywhere iigu kaalay ninkii taariikhdaa doonayo. Waxaanu ahayn government iyo country. Maadaama aad saddexdaa shuruudood leedahay, calankaana wuxuu ahaa shanta geesa, soo maaha? Calanku muxuu ahaa? Calanku wuxuu ahaa shanta gobol ee Soomaaliyeed, national Soomaaliyeed, shanta gobol ee gumaysigu kala haysto in kan uu ka wada dhexeeyo. Kii uga hor qaata ee xorriyad ku qaata ayaana calanka leh. Kii ku horeeya hadduu Xamar kumeelgaarku sugnaa waa la haystay, xor may ahayn, laakiin Hargeysa isagoo xora ugu horreysay. Calanka waa la wada lahaa. Waxa la shantaa la isugu keenayaa. Shuruudda ay ku qaateen reer Waqooyi ama reer Somaliland waxay ahayd shanta shanta ayaa la isugu keenaya calanka wada leh. Calankaa markay wada leeyihin, kii ugu horreeya ee ku hor xorooba ayaa xukumaya oo magaciisu raacaya. Iyadana qodobkana dhegeysta. Soomaaliya marka maanta Juun baa la galay, soo maaha? 26-ka Juun maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Yararkan yarare ina Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee wasiir Cabdirasaaq dhalay, Maxamed Cabdirasaaq ee arrimaha dibadda, waqtigii Farmaajo hadlayaan arkaya oo le Berbera lama sii dayn karo oo adduunkaanu odhan jiray, shuruud ku xidhi jiray markan la weydiista Berbera dekedda, horta Kismaayo noo dhisa, horta waxaa noo qabta. Macnaheedu Berberaan ku shaqaysan jiray, sidaa aawadeed ma go'i karaan. Dhegeysta dhalinyaro, carruur baa tihiin, isku daa baynu nahay, laakiin Maxamed Cabdirasaaq si fiican u dhegeyso. Aqoonta taariikhda dadkan waqooyi baa kuugu dhiman. Dowlad baad iska maasheen, dad ay lahaayeen oo kusoo dhinteen oo usoo halgameen ayaa iska maalayseen. 65 sannadood aa maalaysaan, iyana way ka qatan yihiin, soo maaha? Berbere raggii lahaabaa maanta haysta, Saylacna raggii lahaabaa haysta. Interestka Soomaaliyeed oo dhami meesha maanta lagaa masruufo ee adduunku uu kugu masruufaa waa Saylac, waa gacankaa yar ee Saylac iyo Berbere udhexeeya ayaad ku qaadataan reer Soomaaliya oo maanta adduunku idinku caawiyaa. Waa intaasoo keliya, wax kaloo laydinku caawiya ma jiro. Maantana dulmi 65 sanadoodaa samaysanaysaa Soomaali u gasheen. Never, never, never inay Somaliland idinku soo noqoto, including dadkaygii midnimada. 20 sannadood baanu midnimo raadinayna. Cabdiraxmaan Tuur iyana 25, 28 sannadood bay raadinayna xornimo. Siyaasiyiintii reer waqooyi nin waliba waa ka dhaqaaqay. Cali Khaliif baa idinku dambeeyey iyo ilmo Samratore iyo professor maxay haytay ninkii loo jeeda Allabari iyo maxay haytay professor ninka la yidhaaho shalayto aa erideen markuu musuq maasiqiinii qabtay ee baarlamaanka ahaa Abiib. Nin idinku hadhay ma jiro, hadduu reer Boorama yahay iyo hadduu reer Sool ahaa, nin Muqdisho ku soo hadhay ma jiro. Waayo waxaa la ogaaday Muqdisho in dalka laga kala goynaya, idinkaana gooyey. Aka kaale haddaba marka ay tahay calankii, calanka wuxuu ka dhexeeyey shanta gobol. Maantana kii uga hor qaata ayaa le. Bal haddaba dhegeysta maalinta dhalashada Muqdisho, bal hadda ka dhegeysta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta. Maalinta xorriyadda Jamhuuriyaddii Dimuqraatiga ama Somali Republic waa 26-ka Juun. Isku darkii na waxaa la yidhahdaa 1-da July. Maalinta bal dhegeysta khudbadooda, hadda dib ugu celiya 26-ka Juun waxa lagu hadlayo. Waxaa la yidhaha maalinta xorriyadda Somali Republic. Sidee bay ku noqotay? Calankay ka hor qaateen dee, taas way looga dhigay maalintana maalintii midowga 1-da July la bixiyey. Koonfurina ay ka hoos baxday UN-ta. Gumaysi kumay jirin iyagu. UN-ta Trusteeship bay ahayd iyagu 10 sannadood oo UN ku xukunto. Iyagu gumaysi kumay jirin, UN tay hoos tegayeen. Sidaa aawadeed xorriyaddu cidda xorooday maalintaa waxay ahaayeen reer Somaliland. Yaa challenge ugula geli karaa? TV-yadaan isugu nimaadno. Laakiin anyway, waa gudbinayna wax kasta oo document saan hayo oo gudbinaya haddii aan hore loo gudbinin. I hope raggaa diplomatka ee maanta yimi inay accept gareeyaan inay dadka wax weydiiyaan oo ay urursadaan documentskeeda maanta. Taasi waa qodob. Waxaan arkaa idinka oo dad badanoo ku riyoonaya, ku riyoonaya ma go'i karaan. Diyuna inay mar hore go-eenba, sidaa ma ogsoon tihiin? Qaar badanoo Sool haddii laga soo jaray, Sool iyo Sanaag Bari ma go'i karaan, lama aqoonsan karo ayay qaar iska dhaadhiciyaan. Uma baahna inta go'itaanka doonaysaa, uma baahna Sool iyo Sanaag Bari, uma baahnidin. Reer Somalilandow, ha isku wareerinina Sool iyo Sanaag Bari. Hadday idinka maqan layda aqoonsan maayo. Wallahi, nothing to do with you, nothing. Interestka dalka Soomaaliyeedba waa ilaa Saylac iyo Berbere inta u dhaxaysa laydinku aqoonsanaya gebigeedaba. Meel kale uma baahnidinba. Haddaa waddada u maraysaan aad garanaysaan. Reer Sool, SSC Khaatumana waxaan leeyahay, halkiina jooga, meel allaali meeshaad doonaysaan raaca. Laakiin aqoonsiga marka la aqoonsanayo, xuduud, nothing, xuduud inta aad haysato, ciddii interest kaa yeelata ee aad siyaasadaada marsiiso ee interest kaa yeelata ee maxaa haytoy aad ku heshiisaan, adigu inta aad leedahay ayuunbaa laguu qawimaya un. Intaad degantay, intaad ku kalsoontay. Maanta maxaynu ognay? Saylac Hormustaa laga soo baxayo gacankaas weeye interest yaa fadhiya from Saylac iyo Berbere dusheeda marka uu marayo. Xamuumiye halkay ku taal? Waa inta Soomaaliya oo dhan lagu quudiya. Waa tan intaasoo kaliya interestkiina ku xidhan. Nabadgelyada, dimuqraatiyadda aad keenteen 34 sannadood oo halkaa fadhideen baa garoonkiinu aad dowlad ahaydeen. Dowlad weli wax ku doodaya documents ka qaato reer Somaliland umaba jeedinba. 34-kaas Daahir Riyaale mooyaane oo dhaqdhaqaajiyay, isaguna aan taariikh ahaan nabad sugid ahaa oo taariikh ahaan iyo aan maxay tay u jeedin, aan dib aqoon badan magaranaysa aan buush garaynin, ninkaasoo keliya raadiya aqoonsi. Intii ka dambaysana qaraabsi bay u dhaqaaqday. Intii ka horreysana waxaa intii la dejinayaba maamulka la sameynayay Cigaal iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxamo. Laakiin intii ka dambaysay 15-kaa sannadood may raadin ba aqoonsi, hay'ado iyo inay dib ugu noqdaan Soomaaliya oo dual track policygii single track ay kasoo qaadaan, ay dib ugu qadhaabsadaan sidii 60-kii qadhaabsigii tegay iyo mistakegii tegay ee madaxnimada lagu doontay loo kala tartamayay ayay maantana dib ugu celiyeen. Hero bay weli ku yihiin maanta 2012 dib ugu soo celiyey. Maantaan idiin sheega haddaba, Xasan waxay dhahdaan had iyo goor nin qoladooda abaa qabsaday, taas waa midnimadii uga hadhay. Talow ina Khaliif wuxuu yidhi Xamar baa laga kala jaraya. Mar nin kasta oo Xamar taga, nin kasta oo Xamar taga oo reer Waqooyi ama reer Sool ha noqdo, Cali Ciise, Cali Ciise waa nin Dhulbahanta ah. Any politician, hadday reer Awdal yihiin, hadday reer SSC yihiin, hadday yihiin reer maxay tahay reer Maakhir, nin kasta oo Muqdisho taga wuxuu kasoo kala soo noqdaa quus. Cali Khaliif ma Cira u adeera? Isku qola ma yihiin? Inamada reer Awdala wada profesorada toddoba nin baa nagula jiray ururkii Midnimo nagula jiray. Toddobadii Cabdi Ismaaciil oo shalay lahaa qadaadweyne walla weyne igu qanciya, waar igu qanciya waxa la idhaha Midnimo, anigoo keliya qanciya buu shalay lahaa. Wuu soo socdaa isna. Wasiirkii maaliyadda kasoo horreeyey shalay. Dhammaan way soo socdaan. Inta mushaharka ka qaadatay, mushaar doonatay mooyaane, u shaqo tagtay. Nin kastoo Muqdisho taga isagoo quusabu ka imanaya. Aniguna kuwaasan ka mid ahaa. Nothing to do with Ciro, nothing to do with qolo. Realitygii waa kan. Qofba maalin buu go'aan gaadhay. Kumanaan iyo kumanaan midnimo doon ahaa ayaanu aniga iyo Cabdi Ismaaciil ugu sii dambaynaaba. Inta kale way shaqo tageen. Hadal halkan ma yaallo. Maanta maxaan arkay inaan ku dhiirado? Kumaan dhiiranaynin Somaliland xukuumaddeed, because waxaan arkayay inaan uga jeedin ee ay qaraabsi iyo hay'ade iyo ay ka saxeexdaan Xamar ayay gebigoodaba ku mashquulsanay. Laakiin maanta waxaan arkay nin u jeeda oo arrimihii dibadda oo dadka wax weydiinaya oo u jeeda hoobkii ummadani lahayd 34-ka sannadood siyaasiyiintoodu, marka Daahir Riyaale iyo intaa laga reebo, intii ka dambaysay ragga ku shaqo tegay ee aan waxbaba u dooninba ee qabiil u qaybiyey, iyagii sii kala qaybiyey ee sii kala dilay, isna caybsiiyey. Maanta inuu ka duwan yahay ninkani.
Oo wixii loo sheego uu qaadanayo oo dadkan isku soo celin karo.